Live-kaaga inay daawanayaan, inay leeyihiin war muxuu ka hadlayaa wax.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gooja Caddaa lagu dilay.
Waa laga yaabaa inay xumbeeyeen rag adiga inay ku daawanayeen odhanayay war muxuu ka hadlayaa odayga.
Wallaahi baan ku idhi, wallaahi oo true story waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi war aan kaa saaro, aan kaa saaro baan ku idhi. Markaasuu yidhi maxaa ii nafa? Masaali waxaa kuu nafa Gooja Cadde. Wallahi wallahi inaan uga bixin oo bilaahi uga bixin oo tallaahi uga bixin. Bal ka war. Caleentiisa caddaatay, laakiin saan waan la hadlay.
Waxa weeyaan wixii la qarqariyo qurin baa ku jira. In badan baad aaladu soo fadhiday, in badan baad ummaddaa la hadashay, laakiin waxaad xusuusnaataa inta kuu qabsoontay qudheedu way badan tahay. Waxaa la rabay hadda inaanu dagaalkaas u dhexeeya beesha sharafta leh ee Khaatumo City beelmaray dowladda ICC, dowladda ICC iyo beeshan kale ee aan ehelka nahay ee Habar Jeclo inuu sii hulco, laysku baaba'o, halkaana Hargeysa maxaan ku idhahdaa lagu damaashaado, la yidhahdo wallahi dhiig baynu ku fadhinaa.
Nacam.
Qayladii aad halka ka qaylinayseen oo aad adigu qaylinaysay oo uu Abwaashamir ay qaylinayay oo inanta hadda arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ay qaylinaysay oo odaygan Ciise magaciisa ma garanayo isna aqoon-yahanka iyo kan kale Samaroon ay halkaa imintaad ka abhiseen ama inta aaladda ku jirto xalaasha aba lamaad garan. Aaladana nin yaroo kooban oo nadiifa baa isugu timi. Wallahi intaasaa ka qiimi badan iyadoo 2000 oo qof oo munaafiqiina ku daawadaan.
Nacam.
Ayaa ka qiimi badan.
Nacam.
Magaca Soomaali ha.
Nacam, xalaashaa soo gasha xalaasha. Nin kastaaba wax allaale wixii xuma ee Soomaali eeg waxa weeyaan darajooyinku way kala sarreeyaan. Soomaali waxaad Soomaali ku weyday iga walladan reer hebel ku helay iga walla soo kuumaan marin. Waxaan neeshinkayga ku waayey.
Soomaalidu waa hal qoyse.
Waxaan neeshinkayga ku waayey iga wallaanan Habar Jeclo ugu helay oo bilaahi ugu helay oo tallaahi ugu helay yaan lay soo doondoonan.
Taas waa caddaan.
Yaana igu walaacin.
Qof walba waa ogyahay, shaki kuma jiro, diir ma saarna, caadaa loo wada arkaa. Laakiin dadkan anigu aad waxaan isu weydiiyaa, aad waxaan ragga xitaa nadiifa oo aan garanaya oo gobolka Sanaa kasoo jeeda oo sumcad lahaa oo mataqaanayay golaha ka hadli jiray oo dee wax kala goyn jiray ayaa Hargeysa iminka markay tageen beerku bisilba kala goyn maayaan, bal munaafaqadii iyo shirqoolkii ayayba qodoba sii dheeraadeen inay aad iyo aad uga horeeyaan. Wareedha meesha maxaa yaala? Anagu yaabnay ummadda maxay caabtay? Dee malaha ceel baa ka furan galaasya la iska bisiiyo oo gebigaa.
Heeme ninkii dhammaaya abtiyow naybarka ahaydeene huluul jamhadda ka noqday ee 6da sannadood soo fadhiyey ee raamaystay ee hoteelkiisa iyo wixii laga qaaday ee dabadeeta loo yeedhay ee layidhi Hargeysa kalaab shub, wadiga arkayay halkuga sheekaynayo.
La xawla walaa quwata illaa billah. Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Waad arkaysaa qof kasta oo sumcad iyo sharaf leh marka uu ceelka yimaado ayuu sumcaddiisa hoos u dhacdaa oo sharaftiisa hoos u dhacdaa.
Finish.
Oo bal wallaahi anigu waxa aad horta aan ula yaabaa abtiyo, raalli ahow haddaan hadalka kugu cuburiye, markaan arko iminka qof ile Muuse waa geesi, Muuse waa geesi, oo Muuse ma wuxuu geesi ku yahay Habar Jeclo oo uu ciidda hoos mariyey?
Nacam.
Habar Awal oo madaxa usoo duubto oo hadda mid halkaa Muqdisho ku jiro oo lacag ku bixiyo oo marba meelka ku jiro, Garxajis oo uu siidho ku laayo, war ma intaasuu geesi ku yahay? Dhulbaanta iyo Warsangeli oo tegey, Samaroon iyo Ciise iyaguna hadda sii caariyaya, ma intaasuu geesi ku yahay?
Sax. Haa, taasay geesinimada waxay u yaqaaneen.
Qaranka qaran wuu ahaan jiray.
Abti, abtiyow, geesinimada waxay u yaqaaneen markaad jabto ee baaba'do ayay geesinimo u yaqaaneen reerka Hargeysadee. Hargeysa geesinimada waxaa looga yaqaanaa beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda iyo qabyaaladday uga yaqaaneen geesinimada loo yaqaan.
ilaa hadda La xawla walaa quwata.
Ilaahay haddaad tirahda wana shahaada, waxaad tahay nacas handikaaba oo aan hadda waa shahaad.
Masha
Ashahaada waxay u yaqaaneen haddaad ashahaadto qof xun.
Iyadana shalayto waraaq soo baxday oo luuqad Ingiliisha ku qoran oo ay Israa'iil u direen, walow uu fiican yahay qofku warbixinta aanu si fiican u hayn inaanu ku tiirtiirsan ee waxa uu hayo uu ka warramo, iyaan iyadana arkayey oo ay beddelkeeda ka codsanayaan Caawimaad sida aynu badeena Soomaaliya, ilaa Soomaali waa dad kula wadayaho, badeena innagaa wadale aynu Turki ugu wareejinay, ayaa in yaroo uraagada ka mid ee Hargeysa joogta ee kooban ee dadka beesha dhexe ee sharafta iyo sumcadda leh wasakhaynaysa, ilaa baruur baa baruuraha qurunta ay u gacan haadinayaan.
Nacam.
War Israa'iil maxay isu kaaya galeen annaga?
Abti.
Maxay isu kaaya galeen?
Abugalaynu maraynay, soo maaha, abtiyo?
Yeelayo hooyadaba Israa'iiliyada.
Bal ka war, abtiyo, abugalaynu maraynay, bal halkan sii socdatay Israa'iil baa lagu arooray. Haddana waxay ku leeyihiin waynaan isgaranayni. Eeg, waa afartii munaafiq ee Hargeysa, waynaan isgaranayni. Fircoon ninkii la odhan jiray ayaynu ka nimi. Bal dembiga ay walwaalanayaan ee tuurta ku qaadanayaan ka war, waariya.
Najayna min annaar.
Shaqa Ilaahay gubani, najayna min annaar.
Iyo hadalka.
Waxaa Daarood yahay ee Hawiya yahay ee Raxan Weyn tahay oo Barawaani yahay ee Soomaali tahay baanu nahay. Wax kale oo aanu nahay wallaahi ma jirto. Mid abtiyow, mid Oroma ay soo taageen.
Sheegayaaba iyada Soomaalida lagu sheegayaaba iyadaa qoys ahayd in yar ee quruntay ee duufa ee mangaaba ee maskaxda wareegtay ee gobollada waqooyi ee dadka degan ee sharafta leh ayaana qurminaysa ee Soomaali weyn ayaana loo qaban ee wada abugadhaa oo gaal buuriyo dheer wata. Ummadda tan maalin dhaweyto yarkii agaasimaha cusbitaalka lagu baarayay marxuumka, xataa waxaa lagu soo shubay record maskaxiyan aan caqligiisa gelayn oo lasoo khalkhaliyey. Intuu soo istaagay baraha bulshada ayuu wuxuu yidhi 48 saacadood yaanu baaritaan ku samaynaynay.
Waa khalkhale. Midda kale, abti, abtiyo, wixii Eeg, inay dileen waxa kuu caddaynaya iyagu oo gacantooda ku dileen.
24 saacadood.
Wixii Soomaaliya sheegtay buu dib u sheegay, soo ma ogid sidii loo dilay koranka?
Exactly. Intii unbuu dib u sheegay.
Intii unbuu dib noogu sheegay, beenna wuu ka sheegay. Tallaagad lama soo ege, tallaagad lama soo gelin buu yidhi.
Inaguba dib
Iyaga ayaa ka saaray tallaagadii, soo ma ogid, oo qurunsaday.
Midda kale.
Way qurunsadeen meydkii, miyay cunayeen?
Taana way u badan tahay inay tallaakada intay ka saareen ay meydka.
War anagana weydii.
Waxaa kaloo
Dhaqankoodan ku aqaandee, so waxaan daba jooga maa Soomaali tallaagad kama saarin, iyagaa ka saaray, ila iyagaa dilay.
Taa haddii ay
Si meydku intuu u fuuro u qarxo.
Soo lumayso, waxay noqonaysaa ninkan marxuumka, Ilaahay ha u naxo raxmadee, inuu guri hoostii muddo yaalay ee ay waa hore cuneen nimankaas labada kaa koronka iyo odaygaa dheer ee qalluuban ay ka takhaluseen. Midda kale, ninka geeridiisa iyo markii hawada khasab ku jiray iyakoo technicala, war maxaa weedhaya saxa isku beegay?
Midda kale waxay yidhaahdeen de eeg, markiiba ile waxba ma qarin karaan, waxay moodayeen dadkii dhegta wax ugu sheegeen inaynu aalada usoo fadhiisanay, ma oge. Wuxuu ku leeyahay mujrim wuu nala soo hadlayoo waa loo soo hanjabay. Hadda isaga waa tii samaynayey ayuu doonaya inuu nin dhakada ka saaro. Waxaa la hayaa, waxaan laayay inay raaskiisa hayiin ina Biixi wiisayn kari waayo. Wuxuu yidhi dadkii ehelkee soo booqdayna waa la xidhxidhaa. Sidee loo xidhxidhaa, waarya jalab?
Midda kale, Sultaan Dubuqaale, oo caalam baa joogtaa horumaray ee qof xumbeeyey, qof yidhi waa ila soo hadlay, waaba caddaanba dee, shakiba kuma jiro. So maxaaba kala soo hadalkaaga iyo hadalkiisa maxaaba keenay?
Maxaa keenay meesha?
Soo ku lug lahayd iyo waraaq buu noo soo diray. Adduunk ma waraaq baa laysu diraa hadda?
Bal ka war.
Canada jooga ama Australia jooga ama Soomaaliya jooga, ma waraaq baa loo diraa?
May, may.
WhatsApp baa la haystaa iyo aalado oo loo soo fadhiistaa laga waca.
May.
War waraaq gorma u dambeysay?
May.
Aan lagu celinina 70kii. Dadkana maskaxdooda ha ku ciyaarina.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Ninkaana waxa weeye Ilahay wuu soo kashifaya. Allah, dowladda Soomaaliya maxay u xogtahay ilaa hadda? Telefoonaa la dhegeysanaya, wixii oo dhan baa lasoo
Waar imikay soo bandhigayaan.
Maanta kiiskooda in la keenayo inay Iyo koronka oo shirkoolka ku bixinaya, lacag ku bixinaya.
Waa la keenaya.
Midda kale, ragga meesha loo xirxiday waa inama reer waqooyiya, waa inama wada abtiyadaya, waa afar habar wada sida la sheegay, ma mid habar Yoonisa igu maqaalaa, mid habar jeclaa, Samaroonna waxbaa laga dhawaajiyey.
Waa run, waa mid Samaroona.
Xaafado dadku gobolada ay kasoo wada jeedaan baysu. Hadda anigu markaan nin reer Sanaaga oo maxaa yimaado, warax dhalinyaro Sanaaga iyo maqaaxida isugu timaado.
Walle waa tiru.
Waan aadaya ilaa waa meel aan garanayo, baanba ka akiraysanaya.
Waa run.
Dadka meesha ma degana dadkaasay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay Kharashaad badan baa lagu bixiyo, la yidhi ninkaa ka horkeeno ka soo qaada. Oo weliba maxaa ku dhahday, dila, intaanu xumbayna waa inuu koorka idinku wareejiya, hadhowna kaga xumbaysiiye. Inankuba saasuu ku uu yaalay dhul hoostii.
Saasuu ku
Marka Allah u raxmado, rabbina wuu soo kashifayaa. Mana qarsoomayso. Horena maba aanan arag hadal aanu nidhi oo dib noogu soo noqdo. Waxaa dadka la yidhaahdo kala hadal maba naqaanta, waayo qofku markuu kala hadlo waa qofku markuu tuug yahay.
Waa run.
Marka ninkaana Allah soo sakhiro. Waxaan uga baxayaa dadka sumcadda le ee aaladan isugu yimi, waynuna guulaysanaynaa iyo inaan ka daarina xaqaan tooshka ku wifin. Guul.
Jazaaka Allah khayran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaam.
Waayahay, waad aragtaan. Marka taasina waa taa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan halkan uga sheegaynaa inay caddeeyaan, ila waad aragtaa wixii nimankii bay ku caddahay, waxa laydinkula wareegayo inaad public keentaan. Waxa la yidhi xalaal xalaal iftin baa la qashaa. Neefkaasi waa baadi haddii habeen la qasho oo madowga loo dhex raaciyo. Neefkaasi waa baadi oo solomadow baa qashay. Ogow, solomadow yaa qashay. Xalaal xalaal wuxuu hadday xalaal yihiin iftiin baa la qashaa. Hadday habeen noqoto neef yaroo waxay saadan ka soo ororday aldad Hargeysiya oo solomadowiya waa shaqadii. Ogaade. Waa yahay, bal aan ugaaskii inoo garaaco halkii ay la marayso iyo arrintan ayaynu weydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ugaaskii good ee gobollada waqooyi iyo ceelkii Xamar ayaynu ka hadlaynaa. Waa yahay, taasina ugaaskii guud ee Bahawal kaasaa ka sarfayfay iskeeg uu baxsada ya ugaaskii guud